Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleetoole insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii Ilaah yiraahdo, sida kheyrta u samaysay qadadii maanta, qadadaasoo kusoo baxday sida aad u jeedaan oo maasha Allahda ah. Allora su-aasha waxay tahay, seen u sameynay, maxaase ka hirgelinay? Waxaan soo qaatay bulgaar iyo maxay ahayd baastada casrida isku jira. Waxaan soo qaatay khudaarta oo dhamacasada barafka laga soo bixiyey oo karoodka iyo wax walba wadata iyo brokoliga. Waxaan soo samaystay basal baar xabadaan soo jarjartay, saliidaan soo qaatay, cusbaan soo qaatay, hal qaato oo shigniga iyo shidnay ahayn waa soo qaatay, basbaaska shidnigiisii oo tuunta iyo waxa dhan wata. Digsigaan imaaday, waxaan ku shubayaa saliidii, yacni ma ku daraya tuun kale iyo caraf kale, tiinta, basbaaska oo dhanaan kale oo qalka iyo ku shiidan iyo liinta basaan yani aan isticmaali doonaa. Waxaan soo qaatay saliiddii aan ku shubay, saa ujeedaanba. Waxaan ku darayaa hadda marka qaadadii basbaaska ahayd oo shigniga ahayd oo ka kooban maxay ahayd tole wax walba, tuun raqay, maxay tole liin dhanaan, bas maxay tahay qal, basbaaska cagaarnaay iyo maxay to maasha Allah waxyaaba badan ka kooban. Marka waxaan ku darayaa qudaarta dhan macna basal baarti kulli hal mar is aadinayaa, saliidii, shignigii qaadada ahay iyo maxay tole wixii oo qudaarta aan haysto dhan oo dhamacsadii, digirtii nooc laba nooca iyo karootadii, barokoligii, kulli hal mar is aadinaya, yani isku ku wada ridaya hal mar. Macnaha waa qasaynaa. Markaan qasna waxaan sameynaynaa maxay tole ii sheeg, cusbada xataa waxaa tirtaanaan ku daraya insha Allah. Marka hadda qasada ku dhameeyo. Cusbada xataa ma ku badinaayo, hadhowtaan dib uga dari doonaa insha Allah. Hadda waxaan ku darayaa xoogaa un qiyaas ah, waxay ku xiran tahay inta hadhowta ay noqon doonto waxayga. Waa isku soo noqonaynaa marka. Waa kana isku soo noqona cabaar kadib, waxay daqiiqadeed kadib ah. Waa kana oo dhamacsadeen iyo waxayna isdhex galeen, yacni qudaarta meesha aan ku ridanay ay isdhex gashay. Hadda waxaan dabka ii daaran oo ku shubay, yani maxay tole galaaska biyaha lagu karkariyo, aan biyo iigu karkarooyaan. Hadda waxaan ku shubayaa marka bulgaarkii. Bulgaar keliya ma ahan, waxaa ku dhex jira baastada yaruraca ah oo cadriyada ah oo aan bariiska inta shiilo aan ku dari jiray, qofkii hore ila socdaa yaqaanay, oo intaan gubo oo subag ku gubo ama saliid aan ku dari jiray oo sidaan u ekayd. Haddaad arki kartaan haddeertaan ma ogi umana qaadada inaad si fiican u arki kartaan baastas yaruraca ah gacanta idinku soo qabana insha Allah xabad sidaa si fiican u aragtaan. Waa baastada sharaxaada ah oo aniga aan bariiska kor sharaxdo, baastadaas oo gubanaa ku jirta, yacni oo roast ah ku jirta. Bulgar keliya ma aha, waa bulgar iyo baasta vermicelli baasta wayno oo isku jira. Fiican isku qasaya, laakiin waxaa muddaa xoogaa inuu bulgaarka uu yaryahay. Bulgaaran ku darsanaya, kas kale u celinayaa. Okay, si fiican markaa u qasto, si fiican isugu dhexgeliso, biyahaagana ku karkarayaan, ay diyaar ku yihiin. Markaas waxaa waaye wax kale maahama, biyaha asaga dhanba shab ku siinayna ilaa biyo ka koreeya aan waxayno. Badanka bisayl badan ma doono, laakiin waxay ku xiran tahay bulgaarka lambarka uu yahay. Hadda lambarka bulgaarkan aad u waaweyn yahay. Awal bulgaar kaloon karin jiray kan wuu ka yaray bulgaarka, laakiin lambarkan waa lambar waaweyn oo maxay hetoole qamadigii oo malaha hal mar keliya lagu dhiftay kala jabid ah. Hadda biyahayga soo karkaray aan beerka u gelinayaa. Biintii korma hal mar inuu kaa biyo dhacana ma fiicno oo ma jecel inuu dhajaq noqdo oo dhiidhiin ah. Waxaan jeclahay inuu bariis camal furfur u istaago. Marka hore insha Allah biyaha kuma badinayo, sidaasaan yani maxay tole markaan hadda intaan ku daro oo hadda aan qiyaasto aan ku daro, waa daboolayaa dabka. Markaas waa daboolaan dab ku siinayaa, dab oo waxaan u daarayaa maxay toole normaal ah oo dhexdhexaad ah. Dab weyn oo waalna mu daaraayo, dab maxay toole oo daciifana oo iga radana ma u daaraayo. Cusbo yar aan dhadhamiyo, waa dib aan u celiyo, cusbaan dib ugu daray maadaama cusbada aan dhadhamiyo. Marka hore idiin sheegay inaan dib ka tijaabin doono cusbada haddana mar kale. Aad bay cusbada ugu yar tahay bas. Hadda daboolaan dhab ku siinayaa, dabkaan u geynayaa lambar 4 ama 5, 3 meelahaas aan u geynayaa, waa isaga tegaya. Marka cabaar kadib aan kusoo noqonaa, adi qadar dhowr daqiiqo kadib ah insha Allah.
Dhowr daqiiqatiin baan kusoo noqday, sidaanu noqday. Allora marka aan fiirina salka siduu ka yahay, marka salki saanuu ka yahay, biyo dhan wuu laastay, mujeedido wuu dhammaystay biyihiisii. Allora biyihii hadduu dhamaystay, asagii weli yacni ma aha biseyl oo weyn ma aha. Ani waaba jeclahay furfurkaasaan ah, laakiin dadku ma wada jecla. Marka waa inaan biyo yar u celiyo, maadaama maxay hetoole uu weli adag yahay. Biyahaygii karkara ayaa weli ii yaalla oo ayagana aan karkarsaday mar kale. Waa kana ayagana haddana wax yar u celinayaa, biyihii waan ku darayaa bes. Markaanayta waa markii ugu dambeyso, biyo iyo wax damba ma ku dari doona insha Allah. Dabka aada ugu gaabinayaa, waa ka tegayaa markaan wax badan iska huuraya. Hadda marka saan uu igu soo baxay, aada ujeedaan, weli qoyaan yaraa salka uga jira, laakiin qoyaankaas waa uga tegayaa. Dabka inta baaba ka dhigo aan uga tegayaa inta aan kasoo samaysanayo hot wingska haddii Ilaah yiraahdo. Bisil xaqahu bislaaday, aaduna u badanayaa. Haddaa loo bakeri karsa, maasha Allah, reerka dhan waaba ka badani, kaasaa qurux ah. Okay, hadda waxaan aadaynaa marka insha Allah foornada aan aadaynaa. Marka hot wingskayga ma raba inaan shiilo, waxaan rabaa inaan foorno ku sameeyo. Waana hot wings, yani wuxuu noqon doonaa asoo diyaarsan aan soo gaday, anima diyaarinayo. Hadda waa kana, waxaa imaaday saxanka foornada. Waxaan saaray hot wings oo waxaan soo gatay 2 kiili bar adiga oo dukaanka Soomaali lagu gado, oo wixiisa dhan marsan yihiin oo barafka ku jira oo saas ku yaalla aad ujeedaan. Ani hadda macali barafkiisa, macali wixiisa, wax uu ana iga rabo male. Foornadan gelinaya, 250 kor iyo hoosahaan u daarayaa, yacni waa kasoo fariisanaya insha Allah. Adigoo dhowr iyo toban daqiiqa camalaha kasoo fariisanaya. Dhowr toban daqiiqa kadib sidaanuu noqday, yacni weli biyaha ku jira, yacni barafkii uu dhalay, laakiin salka biyaa uga jira. Waa ka tegaya haddana dhowr iyo toban daqiiqo kale haddana ka tegi doonaa insha Allah. Dhowr toban daqiiqo kale waa suu noqonaya, arkayna haddii Alla idmo. Dhowr toban daqiiqo kadib saanu noqday, biyo xoogaa waa dhamaystay, laakiin weli saan rabay kor iyo hoos kama noqo. Aloora dabki korka waa ka daminayaa, dabka hoosaan daaraya, waa ka tegayaa. Waxaan kusoo noqonaynaa markuu dhamaystay insha Allah. Waa soo guray inta bulgaarkan soo saaray, inta waxaa soo saaray hot wingskii. Meeshan waxaa ii saaran maxay to yogurt saucekeygii aad taqaaniin oo caanka aan ku ahay, oo maxay tole badanka macne ma ka maqnaan karo miiskayga, maxay ta saladkan oo yogurta ah. Intaas wuxuu koobnaaday maasha Allah. Qofkii weli raba inuu basbaas saarta, basbaaski waa yaalaa. Qofka raba inuu moos ku cunaa waa yaalaa. Maxay toole qofkii raba inuu samayn karaa, macnaha waa yaalaa, waxaan kaloo samayn karaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, nimca Ilaahay waa qurux caafimaad ah, waaba yaraatee. Yacni aadan qamadin baa ku cayiraysaa, qamadin baa wax ku noqonaya, waa maya. Maasha Allah, tabaaraka Allah, nimca Ilaahay waa Ilaahay waadaana siiya noo saa'idi intaan haysana si. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.